Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa kulamo xasaasiya la yeeshay safiirada ku sugan magaalada Muqdisho, waana safiirada beesha caalamka. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba safiirada uu sida khaaska ah ula kulmay iyo weliba waxa ay ka wada hadleen. Halka dhinaca kalena aan idin wada, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari ayaa isaguna kormeer ku tegay xaruntii weyneed ee ay dhisaso hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, taas oo maalin dhoweeto uu dhagax dhigay guddoomiyaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda Waqooyi Bari. Haddaba xogtii u dambeysay iyo halka dhismuhu uu marayo ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa maalmahan safar shaqo ku joogay halkaas wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, Doctor Aadan. Haddaba maanta ayuu kulamo muhiima la yeeshay qaybo ka mid a safiirada beesha caalamka ee ku sugan santarka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba safiirada uu la kulmay aan idinla wadaago. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, mudane Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, iyo wafdi culus uu hogaaminayo oo safar shaqo u jooga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda dalka Qatar u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta taageerada iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo weliba dib u dhiska ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii waa Dhaktar Aadan oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari iyo wafdi culus ayaa maalmahan waxa ay ku sugnaayeen halka looga arrimiyo Soomaaliya ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo safar shaqo halkaas u jooga. Guddoomiyaha ayaa maanta la kulmay, welibana kulan muhiima oo khaasa oo laga soo shaqeeyey la yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalka Qatar. Arrimo fara badan oo muhiima ayay ka wada hadleen iyo weliba xoojinta inay dowladda Qatar ay sii laba jibaarto taakulayntii iyo taageeradii ay u haysay dowladda iyo weliba shacabweynaha reer Waqooyi Bari, in ay sii laba jibaarto, walowba dowladda dalka Qatar ay ballanqaadyo u sameysay inay barnaamijyo ay ka hirgelin doonto halkaas, welibana sida ay maamul goboleedada kale ee dalka ay u taageerto ay dowladda Waqooyi Bari iyaduna ay si toosa u taageeriso. Isku soo wada duuduub, guddoomiyaha ayaa maalmahan kulamo gooni gooniya la yeelanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga, ka arrimaha dibadda, ka arrimaha gudaha iyo dhammaan inta ay khusaysay shaqadii iyo howlihii uu u aaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari, Doctor Aadan, ayaa la filayaa in maalmaha soo socdana uu kulan kale oo muhiima la yeelan doono safiirka dowladda dalka Soomaaliya u fadhiya, safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayuu isagana kulan ayuu la yeelan doonaa, safiiro kale oo weliba ka tirsan beesha caalamka, murqa waaweynta ama gacanta ku haysa taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya la siiyo.
Dhammaantood ayuu kulamo muhiima la yeelan doonaa. Haddaba kulankii maanta uu la yeeshay safiirka dowladda dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday guul iyo weliba arrimo fara badan oo muhiima laysla soo wada qaaday, qalinkana si toosa loogu duugay. Keliya uun waxaa hadhay inay ka dhabayso dowladda dalka Qatar ballanqaadyadii maanta ay guddoomiyaha u fidisay, halka safiirada kalena uu la kulmi doonana iyagana laga rajayn doono inay sidaasoo kale ay ku daydaan sida dowladda dalka Qatar. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Ma aha xogta inaad iska dhegaysato kadibna aad si toosa isaga tagto, waa in aad wax kala soo dhexbixi kartaa. Waxa aynu ka baran karnaa in macnaha dowladda Waqooyi Bari ay si toosa u hanan qaaday, u jaan qaaday, welibana ay la mid tahay dowlad goboleedyada ka jira dalka, sababtoo ah guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada kale, madaxweyneyaal ku-xigeenada kale ama mas-uuliyiinta xilka ka haysa dowlad goboleedyada kale ee dalka iyaguba sidaasoo kale ayay ula kulmayeen. Safiiradan ayaan qaabilin qof aan mas-uul ahayn ama aan ka socon maamul goboleed. Haddii aad booqasho caadiya aad isaga tegtid, taasi waa iska salaan caadiya adigoo aadan wax xila aan hayn. In brotokoolka iyo qaabkaas lagu qadariyo, lagu sharfo, lagu soo dhoweeyo keliya uun waxaa iska leh qof mas-uula oo weliba ka tirsan maamul goboleedada ka jira dalka. Haddaba waxaan suganaa kulamada kale uu la kulmi doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba safiirada beesha caalamka ee ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aynu ka gudubna haddaba inakeena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha wasiirka hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa maanta booqday. Waxa uu booqday goobtii xaruntii maalinkii dhowato uu dhagax dhigay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Hindi, oo kormeer shaqo ku tegay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Hindi, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee Waqooyi Bari Emergency Operation Center si uu ugu kuurgalo heerka uu marayo dhismaha xarunta iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa howlaha socda. Intii uu kormeer ku socday, wasiirka waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo weliba injineerada gacanta ku haya mashruuca dhismaha. Wasiirka ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay maamulka iyo weliba farsamo yaqaanada goobta, kuwaas oo uga warbixinaya marxaladaha kala duwan ee shaqada iyo weliba caqabadaha jira. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa bogaadiyey dadaalka iyo weliba shaqada adag ee ay wadaan shirkadaha dhismaha, injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii labalaabaan shaqada si loo xaqiijiyo in xaruntu noqoto mid taya leh oo u qalanta adeegyada muhiimka ah ee bulshada reer Waqooyi Bari. Mashruucan ayaa ah kii ugu horeeyey ee ka fula deegaanka Waqooyi Bari, kana mid ahaa sideedii mashruuc ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhagax dhigay deegaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa tahay wasiir Hindi, wasiirka ama wasiirka hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka Waqooyi Bari ayaa kormeeray shaqada ka socota halkaas. Halkan xaruntani waxa ay noqonaysaa xarunta gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta musiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaruntan waxa ay ka mid tahay sideed mashruuc oo uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddo dhowr bilood ka hor. Waxaan filayaa inaad ogeydeen safarkii uu Xamse ku tegaya halkaas iyo Laascaanood. Mashaariicdii uu dhagax dhigay waa kii u horeeyey ee hadda la bilaabo, welibana gacanta lagu hayo. Runtii xaruntani waxyaabo fara badan oo muhiim ah ayay tarasaa. Welibana xaruntan waxaa loogu talagalay inay noqoto kayd Meel kayd loogu dhigo oo lacala xilliyada abaaraha ama wax emergency oo degdega oo yimaada, kiisaska degdega ah, abaaraha degdega ah ama adigu wax degdeg uun markii loo baahdo, in si dhib yar oo fudud in halkan markiiba looga saaro. Halka awal markii hore la dalbi jiray, dooma la soo saari jiray, wakhti qaadan jireen, maalmo ama bilooyinba ay soo socon jireen, haddana qababac kale la mari jiray. Laakiin maanta qarka ayaa aayar sidaa looga daraya. Runtii waa guul weyn oo muhiima, welibana u soo hoyatay shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Haddii ay abaari dhacdo, albaabka unbaa la furaya, aayar minjawaan ayaa loo kala qaadanaya, halkaas uun ayaa la iska jaqaya. Welibana waxay sheegtay, wuxuu sheegay aan idhaahdee guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in halkan xaruntan laga caawin doono dowlad goboleedyada deriska ah, sida uu sheegay Somaliland iyo weliba Puntland. Iyagana haddii looga baahdo halkan ayaa markiiba looga qaadaya loogana daraya, sababtoo ah awal iyaga laftigoodu doomo iyo maraakiib ayaa soo qaadi jiray, sababtoo ah xarunta u weyne waxa ay ku taallaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta ay soo socoto, markabku soo socdo ama doontu soo socoto, wakhti bay qaadanaysaa. Laakiin halkan waa xarun weyn, waa geed intee la eg weeye, welibana ku filan intii la doono ayaa lagu xareyn karaa. Laba markab, saddex markab ayay qaadaysaa, kuna filan ilaa shan maamul goboleed haddii la yidhaahdo ha loo kala guro ama weliba ha loo kala daabulo. Haddaba dadka deegaanka maxaa wax faa'iide ah ugu jira? Runtii faa'iidooyin badan ayaa ugu jira. Faa'iidada koowaad oo ah inay halkaas tuubada iyagu ay ka jaqayaan, oo markii ay u baahdaan ama xaaladdu ay yaro kala kacdo ama wakhtigu ay halkaas intay furtaan ay ka dhuranayaan, iyo weliba qodobada kale oo ah faa'iido ayay ka helayaan baabuurta gargaarka qaadaya ama gobollada geenaya ama maamulada kale geenaya. Halkaan iyagana dhaqaale ayaa ka soo gelaya. Baabuurta keeni doonta gargaarka marka markabku uu keeno ee meesha istoorka lagu xareyn doono, iyaga laftigooduna dhaqaale kale ayaa ka soo gelaya isla shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ama Waqooyi Bariba. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dhalana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.